Waa tahay, waxaa garabkayga taagan Maxamed Aadan Galley oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ugu firfircoon jaaliyadda München dhanka sportska iyo haddii loo adeegi lahaaba community-ga. Maxamed, soo dhawaaw. Marka hore dareenkaaga iyo maanta ciidda ka waran.
Dareenkayga aad buu faraxsan yahay, maasha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciida ciideed bashbashi barwaaqo ayaa idin rajeynaya. Aadaan u faraxsanahay, maanta waa ciid weyn baa meeshaan ka dhacday, farxad, bashbashi barwaaqo, maasha Allah.
Bal ka waran ciid magaalada München maanta iyo maalinkii kugu horreysay? Kolley lafihii horaa tahay magaalada, dadkii dadkaana soo dhoweeyaa tahay. Dareenkaada bal ka waran maalinkii kugu horreysa aa ku ciidday iyo maanta.
Wallaahi farqi weyna u dhexeeyo. Waa ciidihii hore oo micnaha ciidda 14 sano ka hor markaan ka qiyaas qaato, meeshaan 30 qofood ilaa 40 qofood bisle ciidi jirtay. Dadka aad bay u yaraadeen marka, laakiin maanta kumanaan kun aa maanta ka soo qaybood. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaasna waxaa mas-uulkee waa masaajidka, maasha Allah, Masjid Tawfiiq, jaaliyadda Soomaaliyeed baa mas-uulkee oo maanta meeshaan noo soo bandhigtay hidiya dhaqanka, cunooyin kala gidisan. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxa waaye maanta waxaa moodaaba inaan dalkii ku ciidayo Soomaaliya.
Maasha Allah, taas shaki ma lahan. Masaajidka dhowr jeerna waa la kala dugaday, dad badanna magaalada waa yimid, waa degan yihiin ama waa soo degeen. Bal aragtidaada, sidee masaajidka looga caawin karaa arrintan tabarucaadda masjidka uu masaajid ku baaqay?
Maasha Allah, taas waxa waaye wadaadka ka hadla, Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, khayr Allah siiyo, wadaadka mu'tamarka ka hadlay. Marka caawinaadan hadda way socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadka soo socdo yeelanno meel annaga khaas inoo ah oo micnaha aan ku ciidno oo annaga aan leenahay. Meesha hadda aan joogno waa meel kire ah, kiradana waxa waaye waa laga gudba insha Allahu tacaala. Arrintana way socotaa. Dhallinyarada reer Muushin dhammaan shaqeeyaan waxaan ku baraarujinaa inay masaajidka garab istaagaan, u istaagaan, hili hoo ee garab ay siiyaan. Lacag wax maan, maanta qofkii wax baxsado beriyo helaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye maanta baxsanaysaa, dunya ku baxsanaysaa, maalinta qiyaamo ah helaysaa insha Allahu tacaala. Fadliga ciidda dartiis waxaan ku baraarujinaa dhallinyarada reer Muushin inay micnaha masaajidka kaalintooda ay ka qaataan. Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Okay, maasha Allah.